14-ka qabiil ee Beledweyne degan oo ku nool, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo caqligooda inay meel isugu geeyaan baan tala ahaan iyadana u jeedinayaa. Taladaasina waa tala musaalixo oo aqoonta deegaanka iyo dadka aan ku salaynayo. Ogaal aan u ahay magacii hore inuu ahaa reer Hiiraan baan ahaa, qabiilku ah maahane anaa ree hebelahay kama jirin Hiiraan. Marka Xamar la yimaadana, ciyaalka Hiiraan wax ku soo bartay oo Xamar yimaada hadba guri bay wada seexan jireen, ismana aqoon waxay yihiin. Magaaladii noocaas ahay jufo hoose iyo shakhsiyaad iyo isqabqabsi xal uma hahane. Gobolku waa gobol qani, xoolahana ku ah, beerahana ku ah, runtiina xuduudda Itoobiya iyo xuduudda Soomaaliyana saaran, Xamar iyo Bay iyo Bakool iyo gobollada dhexena isku xira. Runtii waa magaalo xadaarad leh oo bulsho Soomaaliyeed oo dhan ay ku soo wada kortay wada leeyihiin. Waa meel ay degan yihiin 14 qabiil oo Soomaaliyeed ay magaalada bartankeeda ku wada nool yihiin. Runtii waxaan leeyahay marka xogogaalnimadaas iyo magacaas iyo taariikhdaas markaan xusayo iyo deganaanshaha noocaasi, qof ku soo koray oo yaqaanaan ahay. Waxaa markaa aan xasuusinayaa dadka maanta Hiiraan degan ee waqooyi iyo koonfur u kala guuray iyo dadka ka maqan inay dadka reer Hiiraan oo dadkaa dhalay ay ahaayeen hal oday isku ahaayeen, hal magacna ay lahaayeen. Halka magacoo lalahaa wuxuu ahaa qofka Hiiraan ku koraa reer Hiiraan baan ahay buu odhan jiray. Wax hadda aniga Gaaljecela, aniga Baadicadda ah, aniga Xawaadle ah, aniga Udeejeen ah, aniga Sheikhaal ah, aniga Jareerweyne ah, waxaasoo dhani ma jirin. Qof kasta oo qabiilkaasi wuxuu sheeganayay hal magac. Magaca noocaasoo la sheeganayana waxay ahayd deegaankii. Qof qof qabiilka yaqaana ma jirin. Magaaladu sidaasay ku camirantay, ku dhisantay, awood ku yeelatay, xadaarad ku yeelatay, xarumihii SYL waaweynaa ay ka dhisnayd, dalka noloshiisa kaalin ay ku lahayd. Maantana waxay maraysaa laba nin oo walaalo ah in laba ciidan ay magaalada bartankeeda kala geystaan. Waa masiibo, waa imtixaan, waa waxaan suurtagal ahayn. Runtii waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa dadka ku nool magaalada Beledweyne, sifaha hadda wax lagu wado waxba kuma soconayaan. Magaaladu magaalo taariikh leh, dadkii ka soo baxay ay dalkan maamuleen, saraakiishii ka soo baxday ay dalkan hoggaamisay, aqoon-yahanadii ka soo baxay ay dalkan taariikh ku leeyihiin ayay ahayd. Waxaan ku talinayaa qabiil 33 sannadood baa beyjkiisa iyo beyjka u guuraya iyo meesha uu ka yimid iyo siduu yahay la dhex galay, wax natiijaha ka soo baxayna ma leh. Magaaladaasina qabiil kuma dhismin, waxay ku dhisantay ummad isla nool oo ku nool nolol ka fakeraysa deegaanku inuu noolaado, ka fakeraysa cilmiga iyo xadaaradda gobollada kale tartan kula jirta. Guddoomiyihii hadda Cali Jeyte iyo guddoomiyaha kale iyo dadka deegaanku waxaan u soo jeedinayaa oo ugu baaqayaa: kow, xasilooni; kow, xasilooni; labo, saddex, afar, shan, in xasilooni iyo isfaham iyo dhibaatadii lasoo maray dib loo eego ee maanta aysan noqon midi midi ku taag aysan noqone, kala dambayn iyo tixgelin iyo waxqabad iyo dowladnimo iyo horumar in laga fakero, lagana daayo meesha ay hadda maraysa Hiiraan. Wax natiijaa iyo wax ka soo baxaya oo miraahi ma jiraan. Waxaan rabaa marka dadkaasi waa dadkii taariikhda Buundaweyn Dhaladeeda wiilashii deegaankaa ku kora inta fuulaan oo iska soo tuuraanay webiga madax madax u gelayeen, ismana aqoon waxay kala yihiin. Magaaladu guri guriga ku dheggan ma aqoon yuu yahay. Xadaarad bay ahay, meesha dowladnimadu ka soo bilaabatay oo ayay ahay, difaaca jiidahay ahay. Maashaasi sideedii ha loo daayo, hana laga daayo dhibka iyo burburka iyo khilaafka hareeyey gobolkaas. Gobolladu way soo kabanayaan, way soo noolaanayaan, dadkuna wuu isdhex gelaya, wuxuuna ka guurayaa qabiil, wuxuu u guurayaa ummad isku xidhan oo ka fakaraysa danaha iyo maslaxadda gobolka. Taasaa marka waxay keenaysaa dowladnimo iyo horumar. Halkaa in la aado oo laga daayo meesha ay hadda taagan tahay. Ciidan Beledweyne maanta la dhex keeno, ganacsigii gobollada dhexe iyo gobollada koofureed halka ay ka kala gooshaan wey. Runtii waxqabadka noocaasi waa ku ammaanaya. Webiga oo dalka maraya, dowladduna ay dalka joogto, katarabiiladii iyo cagafyadiina dalka lagu qaybinayo, ayaa waxaan ogahay inaan hanti inta la geliyo webiga looga faa'iidaysa aysan jirin. Burburkiina maantay hal taakoo webiga bannaani ma jiro, abuur baa ku jira, sarac baa ku jira. Waxa ka baxa Beledweynaa waxaa la geeyaa Jabuuti. Ganacsiga noocaas iyo nolosha noocaasa in la xoojiyo, in laga fekero ee laga daayo midi midi kutaa iyo lamagalaay iyo gobolkii iyo degmadii dhexdeedu difaac laga galaa. Dan Beledweyne iyo magac Beledweyne iyo sumcad Beledweyne meeshaasi ka soo bixi mayse. Gobolku waa noolaaday, horuuna u socday, khayraadkii iyo biyihii soconayey dad iyo dunyaba waa laga faa'iidaystay. Faa'iidada noocaasina waxay keentay meesha xoolaha Berbere ka dhoofaya ama Boosaaso ka dhoofaya ama Xamar ka dhoofaya in laga soo qaado magaalada Beledweyne. Khayraadka laga soo qaadayo Beledweynena Jabuuti loo qaadayo, beeraha iyo dalagga ku dhasha la geeyo. In la sii kordhiyo oo laga sii faa'iidaysto oo inta higtaroo hadda joogta laba ujibaarkeed la miisaamo oo biyaha la leexiyo mar walbaa fatahaya, halkaa in laga fekeray u baahan tahay maahane dadkii oo biyo dhex fadhiya maalin walbaana buundadii webi janta buurihiisii fuulaya, magaaladiina biyo dhex cegaagayso, biyahaas sidii loo qaabayn lahaa inaan laga fekerin ee magaaladaas biyuhu hareeyeen, dadkeeduna buuraha saaran yihiin, dhexdeeda in xabada laysugu qaato, ciidan lasoo kala geliyo. Maslaxaddaasi maslaxad dadka iyo deegaanka dan u maahan. Waxaan ku talinayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka ku nool oo 14-ka qabiiloo halkaa degta ah, haddii waalidkii hore tegey, kuwa hadda xilkii dhaqanka hayaa matalaya, in aad xoogga midaysaan, caqliga midaysaan, xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo zaraca abuurkaas gaaray oo beeraha heerkaa maraya iyo khayraadka xoolaha oo dekedaha oo dhami xoolo Beledweyne ka dhoofayaan in la laba ujibaaro, in laga fekero wiil dambe inaan la dilin, wiil dambe inuusan baro kicin, wiil dambe inaan dhiiggiisa lagu daadin magaalada Beledweyne. Maamulka iyo taladana loo daayo dadka haya inta caqligeeda inay keenaan baan ugu baaqayaa 14-ka qabiil ee Beledweyne degan oo ku nool, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo caqligooda inay meel isugu geeyaan baan tala ahaan iyadana u jeedinayaa. Taladaasina waa tala musaalixo oo aqoonta deegaanka iyo dadka aan ku salaynayo. Ogaal aan u ahay magacii hore inuu ahaa reer Hiiraan baan ahaa, qabiilku ah maahane anaa ree hebelahay kama jirin Hiiraan. Marka Xamar la yimaadana ciyaalka Hiiraan wax ku soo bartay oo Xamar yimaada hadba guri bay wada seexan jireen, ismana aqoon waxay yihiin. Magaaladii noocaas ahay jufo hoose iyo shakhsiyaad iyo isqabqabsi xal uma hahane. Qofku hadduu jirado isbitaal baa la geynayaa, waa la weydiinayaa meesha laga hayo, sida loo hayo, Waxa uu ku sugan yahay xaaladiisu xilliga la qabto. Dhakhaatiir inay noqdaan dadka deegaanku kana shaqeeyaan maslaxadda deegaankan kula talinaya. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad qaadataanna talooyinka aan soo dirayna aad baan u rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.